Jacaylka dumar taan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar taan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar taan ka doortay durduro, oo jacaylka dumar taan ka doortay dirgax, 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 dirgax.
Madoobe saanshaa indhig baanu leenahay isdhexgalka garowsho leh oo noo gudboon adduunyada. Guryaheenna weligood iyo geygaan ku noolnahay gaabis kuma sameyn. Isdhexgalka guntiisiyo gawaaraaca naga jira. Gooshkaana waxaan nahay kuwa garabka saartay, guntigana adkaystay. Gaacin mayna samoo isdhexgalkan guddoon.
Baa u daran cudur qof qaadaaye, waa khaladka reer Gaalkacyood qayb u dhigantahay. Qorshaha nabadda ragga doonaya u qodobada ege. Wax dhambaa qawaaf lagu jiray iyo qaxya baaruude, wax dhambaa qabiil na hor socdo nagu qadaadnaaye, wax dhambaa hal qoys iyo hal qoys laysu soo qalaye, wax dhambay qaraabo isdhashay kala qaxaayeen, wax dhambay qaraabo isdhashay kala qaxaayeene, wax dhambaa ilmihii qaxa ku yimid, wax dhambayna qayb qaybiyeen qurumadii jaane, wax dhambay qorshaysteen qolo kale inayna qaataane, wax dhambaa qolob sideedii la engegay qaraxu waalnaaye, wax dhambaa qabriga ku qufulnay niman khasaara ee, wax dhambay gabdhihii qaaliga qaladka ooyeene, wax dhambuu qaldiga buuxsaday oday qaraabtaay, wax dhambaa dadkaa loo qadimay qadaya laaluushe, wax dhambay sharcigii qaaliga qodobo dhaafeene. Nin walba u qalad gale qabiilka soo qabo nabad qaaliye, haddaad haddii kale qaxarkaaga joog waa ku qabaa.
Horta dhambashaa la sameeyaa, dhigtana waa la xiraa, dhiishana waa la tolaa, aqalkana waa la dhisaa, tiir dhexaad lagu taago iyo dhidbada loo xiraa. Gabdhihii dhildhilnaa oo dhexdu taaka ahayd oo saddexdooda xirnaa oo kabihii dhaadka lahaa iyo dhaclihii iyo boqorkii iyo timo dheegga la geeyo dhammaantood isku duuban maanta waa dhan yihiin. Ku soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Anugu waa yeel baanahay. Waxaan idinka codsanahayaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, markaad da'deeda gaartaan, haddii Ilaahay idmo qofkii Alla gaarsiiyo, war intaan waddanka u soo maray u soo mara. Giddigaas inta guri ka dhisan oo iskaa qabso lagu dhisay, anigoo yaroo 15 gaarin baan ka bilaabay dhagax iyo dhooba inaan guro. Guri aana wax ka dhisin ma dhisna oo dhankaa ka dhisan. Guri Talyaanigii ka tegay ma ogi oo gobolkii hore baaba ahaa, laakiin gobolka cusub oo laga ag dhisay iyo guriga martidoo laga dhisay iyo orientationka iyo guriga hooyooyinka iyo isbitaalka, guriga gobolka kacaanka, midaana wax ka dhisin wallaahi inuusan ku jirin. Beeraha yamayska dadkii mooska ka soo saaray, dadkii mooska ka soo saaray baan ku jira beeraha yamayska. Bila Rifle Guuleed maantuu dalka haystay. Waxaa wax iga raaceen kelmaddii ahayd qabyaaladii waanu xoornay. Gabar Soomaaliyeed baa markii Siyaad Barre qabyaaladda la yidhi waa la duugahayaa oo bangiga korkiisa aanu ku duugaynay agtiisa, bay waxay tidhi qabyaaladii aanu xabaalnay oo inta qayd dheer.
Haddii aanan dhiban dhinaciinaan taaganahay, qabiil ma rabo, ma kala jecel labada gidi. Ilaahay baa igu og, wiil Soomaaliyeed markuu la yidhaha waa dhintay waan ka naxaa. Xabad baa bilaabtay haddii la yidhahdo waan ka naxaa. Ilmaadi eedooyino waa habar yarayo ayayaalo. Markaad gaartiin facaygaad ka sheekayn doontaani. Dalka wax u qabta, daacadna u noqda, Ilaahayna ka cabsada, ayatiinkiina ka taliya. Wasalaamu calaykum.
Horta maanta abwaanad Xaliimo Neeraa la heshay oo waayo aragna ah, riwaayad iyo majaajilo iyo inta iyo Gaalkacyaba noo taariikhaysay. Waxaan ka hambalyeynayaa xafladdan isdhexgalka bulshada reer Gaalkacyood. Waana ku faraxsanahay intaasoo maalmooda aan soo wadnay iyo maanta oo ay gabagabo tahay amaba ay u dhowdahay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waan ka hambalyeynayaa. Horena waan u sheego, waxaan idhi Gaalkacyo waa mid qura. War haddaynu darbiyada ku kala jirno, barobagaana loo kala gudbiyo, iyo markaan saan isku dhex joogno, mideen qurux badan nahay? Saanaan ku qurux badan nahay ma tahay? Aan gacmaha taagin haddaan saan ku qurux badan nahay.
Waan baryanayaa kooxaha inta ka soo qayb gasha xafladan quruxda badan ee ah isdhexgalka bulshada iyo hiddaha iyo dhaqanka. Aad iyo aad loogu hambalyanayaa si gaara kooxaha saxaafadda, guddigii soo abaabulay oo ugu horeyso maamadii haddeer ducaynaysay oo hogaaminaysa guddigii hawshaan soo abaabulay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalintii ugu dambeysay ee xiritaanka barnaamijkii noo soo socday. Waxaan haddii Alla idmo xilli dambe sidaan baan ku wadi doonaa insha Allahu, annagoo isku mid ah oo Gaalkacyo ah oo Gaalkacyo ay mid tahay. Waa kaalmar gacanta u taaga. Gaalkacyo waa mid, Gaalkacyo waa mid, Gaalkacyo waa mid. Waxaan codsanayaa laba qof dumarkana gacmahana isqabsadaan, wiilashuna gacmaha isqabsadaan, gacmahana kor loo taago. Labo labo, labo labo, gacmaha kor taaga. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.